Habeen wacan daawadayaal, magacaygu waa Xasan Cali Aadan. Kusoo dhawaada wararka kookooban ee TV-ga Danan. Kuwooda ugu waaweynna waxay kala yihiin: warar dheeraad oo ka soo baxaya dagaal culus oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhexmaray gobolka Hiiraan.
Al-Shabaabka khasaaraha gaaray aniga aan inta arkay iyo intay ay la carareen iyo intay ayagoo sii wada ay dhinteen, aniga intaana arkay adiga 32, 33 indhahaygaan saaray.
Xulka 17 jirada qaranka Soomaaliya oo caawa kulanka ugu dambeeya la ciyaaraya dhigooda Senegal. Wararkii ugu dambeeyay aad ku daawan doonta. Qodobada kale caawa aan hayna waxaa ka mid ah kumanaan kun oo ay saameyn ku yeesheen fatahaado ka dhacay dalka Itoobiya. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Warar dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray inta u dhaxaysa deegaanada Beerxaani iyo Baar Dheer oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaasi uu qaatay ugu yaraan 3 saacadood, khasaare kala duwan uu ka dhashay weerarkaasi dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Saraakiisha waxay sidoo kale sheegeen in dagaalka iyagu ay qaadeen markii ay ka war heleen xogta Al-Shabaab isku urursanaya meel aan ka fogeyn goobta uu dagaalka ka dhacay, sida saraakiishu ay sheegeen. La taliyaha dhinaca amniga guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ninka lagu magacaabo Arte Amiin, oo Danan la hadlay ayaa waxa uu sheegay in 30 ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weerarkaas, tirana ay nolosha ku qabteen, waa sida uu sheegay. Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalku iyagu ay qaadeen, khasaarana ay gaadhsiiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa sidaasi lagu sheegay. Dagaalkan ayaa khasaare kala duwan ka dhashay, sida wararka ka madax bannaan dhinacyadu ay ku waramayaan. Xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada Soomaaliya ayaa caawa waxay la ciyaarayaan dhigooda Senegal, ciyaartaasi oo ka dhici doonta garoonka Al-Shaahid. Ciyaartan ayaa ciyaarta ugu dambeysay dhinaca guruubyada Soomaaliya. Labadii kulan ee ugu horreeyay Soomaaliya ciyaartay midna waa laga badiyay oo Algeria ayaa 2-0 uga badisay. Kulankii ugu dambeeyeyna waxay la ciyaareen Congo, 1-1 ayay galeen. Soomaaliya caawa fursadda ay haysato waxaa ka mid ah in laba siyaabood ay u dhacdo ciyaaraha caawa dhacaya. Ciyaarahaasi oo kala in Congo laga badiyo, Soomaaliyana ay barbaro la gasho Senegal, ama 1-0 ay uga badiso Senegal. Sidaas ayayna kusoo baxaysaa sida khubarada ciyaaraha iyo xogta ku saabsan ciyaartaas ay ku waramayso. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in kumanaan kun oo ruux iyo sidoo kale xoolo isugu jira ay saameyn ku yeesheen fatahaada ay sameeyeen webiyaasha Weeb iyo Shabeelle oo mara labaduba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in 50 ruux ku dhowaad ay ku dhinteen fatahaadda ay sameeyeen webiyada, sidoo kalena 19,000 oo xoolo ah ay waxyeello ka soo gaartay fatahaadaha ay sameeyeen webiyaasha. Qoraal ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in 40,000 oo qoys ay ka qaxeen fatahaadaha ay sameynayaan webiyaasha. Meelaha ay fatahaadaha ka sameeyeen waxaa ka mid ah gobolada Shabeelle iyo gobolka Afdheer oo ka wada tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Degmada Jarati ee gobolka Afdheer ayaa lagu soo waramayaa in fatahaad weyn uu sameeyey webiga Weeb ee halkaasi mara, khasaarana uu gaadhsiiyey dadka danta yar iyo tacabka beeraha, sida wararka ka imaanaya ay ku waramayaan. Sidoo kale, webiga Shabeelle oo mara degmada Qalaafe ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in khasaare kala duwan ay kasoo gaadheen, sidoo kalena in ka badan 40,000 ay ku barakaceen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Warkii koobnaad ka daawanayseen Danan TV waa naga intaa. Magacaygana wuxuu ahaa Xasan Cali Aadan.